Iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, oo maanta telefishinka ugu warramaya xafiiska ay ku leeyihiin gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu joogay xafiiska, iyo sidoo kale fariimo kala duwanna wuxuu u diray qaar ka mid a shacabka kala duwan ee magaalada Boorama ee ku jira guryaha ay dowladdu leedahay, isagoona sheegay cadadka kirooyin laga qaadi doono shacabkaasi.
Waxyaabo badan oo u qabsoomeyna, maxaa ku wasaaradda way jiraan. Waxyaabo badan oo hadda hawsheedii ay ku jirto oo, maxaa ku dhahda, ay dhaqaajinaysaana wuu jiraa. Waxyaabaha wasaaradda u qabsoomay waxaa ka mid a diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qaranku leeyahay ee gobolka Awdal iyo guud ahaan qarankoo dhan oo la diiwaangeliyey, islamarkaana, maxaa ku dhahday, lagu hayo maanta documentiskoogii oo dhammaystiran, mid kasta halka uu ku yaalo, hadday tahay, maxaa ku dhahday, guryaha dowladda, hadday tahay, maxaa ku dhahday, iyo dhulka dowladda. Waxaa kaloo iyadnoo qabsoomay oo ay wasaaraddu si buuxda gacanta ugu haysaa, waxaa la hoos keenay wasaaraddan waa wasaaradda howlaha dhulka iyo guryeynta, oo dhulkiibaa la hoos keenay. Waxaa gacanta ku haysaa nashqadaynta dhulka magaalada ku fidaso oo dhan oo ay wasaaraddu, maxaa ku dhahday, mandatekeyga leedahay, islamarkaana beeraha magaaladu gaadhay ay nashqadaynayso. Dabadeedna, maxaa ku dhahday, iyadoo laga saarayo wadooyin ku habboon, maxaa ku dhahday, caasimadda gobolka Awdal, islamarkaana waxa weeye beer kasta laga jarayo dantii guud ee ku waajibtay si mustaqbalka loogu qabto, maxaa ku dhahday, waxyaabo dan guud ah. Dhammaan guryaha dowladda ee ku yaala, maxaa ku dhahday, degmada Boorama iyo degmooyinka kaleba ee ay shacabku gacanta ku hayaan, waxaa la rajaynayaa in lagu soo rogo, maxaa ku dhahday, kiro. Horena waa looga wada hadlay arrintaasina, si fiican bay hadda noogu socotaa. Waxaana rajaynaynaa dhammaan shacabka, maxaan ku dhahay, ku nool guryahaasi iyo haddii qof dowladda ka midi uu ku nool yahayba inuu u diyaargaloobo kiradaasi siduu u bixin lahaa, annagoo wada shaqayn kale wasaaradda maaliyadda ee, maxaan ku dhahday, gobolka. Qof kasta oo gurigaa ku jirana kiradaa ku waajibtay in uu waxaweye u diyaargaloobo ayaa si buuxda loogu sheegaya.
Sidoo kalena iskuduwuhu waxa uu fariimo kala duwan u diray. Sidoo kalena iskuduwuhu waxa uu ka warbixiyey xaaladda waqti xaadirkani ka taagan dhulka madaxtooyada gobolka Awdal lagu ballaadhinayo, wuxuuna sheegay.
Hawshaasi si fiican bay u socotaa runtii. Wasiirkuna waa kii yimiday. Dadkii waxa weeye jagooyinku ay ka galeen ballaarinta labaad ee dhismaha madaxtooyada, gaar ahaan kuwii iyagu jagooyinka iibsaday weeyi kuwa wax la siinaya, gaar ahaan kuwii sharci iyo fayl dhammaystiran u haystay. Process bayna soo maraysaa. Marka processkaas markay soo dhammaato ayay wasaaradda usoo gudbaysaa. U diyaargalowga 18-ka May oo runtii qarankan, maxaa ku dhahay, maalin weyn ku ah, sida uu, maxaa ku dhahday, dee qaranka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba arrintaa shacabka iyo dowladdaba dhammaantood ay ku amreen, annaguna ka wasaarad ahaan, haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Awdal, si fiican baan ugu diyaargalownay.